Maxaad ka taqaanaa salaada toobada? Sideese loo tukadaa salaada toobada? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: addoon walba oo tukada salaada toobada, Alle wuxuu dhahayaa: "Addoonkaygiiow, waan ku aqbalay." Markaas malag ayaa carshiga hoostiisa ka qaylinaya. Kadib ayuu dhahayaa: "Addoonow, barakow adiyo ehelkaaga iyo carruurtaadaba." Markaas ayuu mar kale dhahayaa: "Addoonow, waxaa qancin doontaa kuwa kaa soo horjeeda maalinka qiyaame." Markaas Alla subxaanahu watacaala ayaa dhahayo: "Iimaan baad ku dhimanaysaa, diintiina la idinkama qaadi doono, qabrigiina waa la nadiifin doonaa oo waa la nuurin doonaa." Haddaba su-aasha meesha taalaa waxay tahay: sidee loo tukadaa salaada toobada? Wakhtigee la tukadaa? Maxaase la akhriyaa? Salaada toobada waxay ka kooban tahay laba ragco. Ragcada koowaad waxaad akhrinaysaa Suuratul Faatixa, Suuratul Ikhlaas iyo Macuudateenka. Haddii aadan aqoon Macuudateen, Macuudateen waxaa la isku yidhahdaa laba suuradood, Suuratu Naas iyo Suuratu Alfalaq. Labada ragaca sidaas ayaa sameynaya, insha Allah. Salaada markaad dhammayso kadib waxaa samaynaysaa, waad istikfaarsanaysaa 70 jeer. Waxaad dhehaysaa: "Laa xawla walaa quwata ilaa billah." Kadibna waxaad dhehaysaa: "Fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, yaa casiis yaa ghafaar, ikfir lii dunuubii lii qami bacda almu'miniina waalmu'minaat." Mar kale ayuu dhahayaa Eebe: "Way ku farxeen waalidkaa hadday kaa xumaadaan, waana loo dembi dhaafayaa waalidkaada iyo carruurtaada, waxaadna helaysaan risqi badan adduun iyo aakhiraba." Jibriil ayaa wuxuu ku dhawaaqayaa: "Anaa kuula imaanaya malakulmood, addoonow, waxaana kuu farayaa inuu kuu naxariisto oo uusan kugu xanuujin geerida. Wuu kuu naxariisan doonaa, naftana si qarsoodi ah ayuu kaaga qaadi doonaa." Yaa Allah, la wadaag asxaabtaada qeybka jecel si aad ajir uga hesho. Mahadsanid.